Kulanka wadatashiga bulshada rayidka ah iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee diyaarinta oo daraska miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022-ka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Maaliyadda iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah. Kulanka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ururada bulshada rayidka ay talo iyo tusaale ugu darsan lahaayeen dejinta oo daraska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2022-ka. Agaasimaha waaxda miisaaniyadda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa kulankaasi kusoo bandhigay warbixin la xidhiidha marxaladaha ay miisaaniyaddu marto iyo sida loo isticmaalo. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Dr Sacad Cali Shire, oo kulanka furay ayaa sheegay in kulankani qeyb ka yahay habraacyada loo maro dejinta miisaaniyadda qaranka, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Runtii waxa weeye qayb ka mid ah habraaca samaynta miisaaniyadda, sida uu qeexayo nidaamka la dhaho PFM-ka amba horumarinta wax ka beddelka maamulka maaliyadda. Nidaamkaas wuxuu odhanayaa samaynta maaliyadda waxaa laga bilaabayaa milicsi xaaladda dhaqaale ee jirta sanadka. Marka buug amba qora amba mataqaana waxaa ka soo baxa warqad la yidhaahdo Business Outlook Paper, BOP. Kaa marka la dhammeeyo, tallaabada labaad ee ku xigtaa waxa weeye in iyana la diyaariyo daraasad iyo warqad qeexaysa xaaladda dhaqaale siday u ekaan doonto 3da sannadood ee soo socda. Kaana waxa la dhaha macroeconomic fiscal framework. Labadaa marka la dhammeeyo ayaa waxaa wadatashi lala yeeshaa guddida golaha wasiirada ee u qaabilsan miisaaniyadda. Guddidaas markaa xilalkeeda waxaa ka mid ah inay qeexdo waxyaabaha ay u aragto inay mudan yihiin sanadka soo socda ee miisaaniyadda lagu daraayo. Isla markaana waxay qeexaan, waxaa la xadeeyaa miisaaniyadda soo socota iyadoo laga duulayo odoroska laga sameeyey documentka labaad ee xaaladdu siday noqon doonto. Halkaa marka lasoo dhaafo, waxaa loo imanayaa shicibka. Shicibkaa lasoo hordhigayaa miisaaniyadda laftigeeda, waa la falanqeynayaa, fikir baa la kala qaadanayaa. Waa qeyb ka mid a habraaca miisaaniyadda. Ka bacdi waxaa loo gudbayaa golaha wasiirada ayaa loo soo bandhigayaa qoraalkaas NFF-ka. Markay ansixiyaan ayaa waxaa la bilaabayaa markaa in lagu marti qaado hay-adaha iyo wasaaraduhu inay soo qadimaan miisaaniyaddooda. Dabeedna waa laga gorgortamayaa. Gorgortankaas markuu dhammaado, waxaa lagu celinayaa golaha wasiirada. Marka la ansixiyo, waxaa loo gudbinayaa golaha baarlamaanka. Marka jaranjaradaasay miisaaniyaddu martaa. Marka hadda caawa waxaynu joognaa jaranjaradii afraad baynu joognaa ay ahayd in lala qaybsado dadweynaha miisaaniyadda sanadka soo socda haddii layna gaarsiiye 2022-ka. Waa markii labaad aynu isugu nimi kulan noocan oo kale ah. Jaamicadda kale horena waanu isugu nimi, afkaar baa noo soo gudbiseen, waanu tixgelinay. Iminkana afkaarta noo soo gudbiseen waanu tixgelin doonaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Xubno ka mid a ururada bulshada rayidka ayaa halkaasi su-aalo la xidhiidha diyaarinta miisaaniyadda qaranka ku weydiiyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda, iyagoo mas-uuliyiintuna si faahfaahsan uga jawaabay su-aalahaasi.